Haybe Cabdiraxmaan Nuur oo da'diisu ay tahay 47 jir ayaa maxkamad ku taalla Ingiriisku waxay ku riday xabsi daayi kadib markii ay ku caddaatay in si badheedha uu u dilay nin ganacsada ahaa oo magaciisu uu ahaa Gurvinder Singh Johal oo uu ku toogtay magaalada Derby waqti uu ku sugnaa goob bangiga oo magaaladaasi ku taalla bishii May ee sanadkani. Muuqaal ay duubtay kamarada qarsoodiga ah ee CCTV ayaa muujiyey sida ninkani weerarka uu u geysanayay, waxaana Haybe uu nafta uu dhaafiyey mar saacadda magaalada Derby ay ahayd 2:32 duhurnimo. Saacada kadibna waxa uu wacay hay-adaha samafalka isagoo ku hanjabaya inuu dili doono dad tiradoodu ay ka badan tahay 500 oo qof intaanu isaga qudhiisu nafta isdhaafin. Ninkani ayaa Ingiriisku waxa uu diiday codsi magangelya doona oo uu u gudbistay kadib markii la waayay sabab sharci oo lagu qaabili karo, maadaama oo aanu ahayn qof soo tahriibay. Waxaana Haybe Cabdiraxmaan Nuur uu dembiye ka galay dalalka Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Luxembourg. Bishii May ee sanadkii 2023-kii Talyaanigu waxa uu ku xukumay xabsi ahaa hal sano kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay weerar sababay dhaawac, isla markaasina uu geystay dhac, isagoo weliba iska caabiyey ciidamada booliiska. Faransiiska, Luxembourg iyo Jarmalka ayaa iyana xabsiga dhigay. Waxa uu hadda xabsi daa'in uu ku yahay dalka Ingiriiska, halkaasoo uu ku idlaysan doono noloshiisa. Waxaana warbaahinta ka soo baxda dalka Ingiriisku ay ku tilmaantay dembiilihii ugu halista badnaa ee sharci darro ku soo garay gudaha dalkaasi. Waddankaasi waxaa si weyn hadda looga neceb yahay dadka muhaajiriinta, iyadoo mudaharaada ka dhanina ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay London. Dowladda Ingiriiskana waxaa lagu eedeeyey in dadka sharci darrada ay ku bixinayso xanaanayntooda ilaa 20 bilyan oo dollar, sida lagu xaqiijiyey warbixin uu dhowaan soo saaray guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee baarlamaanka Ingiriisku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.